Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo booqasho rasmi ah oo martiqaad ah ku soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Riyaad uu kulan wax ku ool ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdallah, iyadoo labada mas-uul ay munaasabadaasi si jawi walaatinimo leh uga wada hadleen sii xoojinta xiriirka iyo wax wada qabsiga dhinacyada badan leh ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Haddaba kulankaasi labada wasiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo dhigiisa dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa kaloo ay halkaasi iskula soo qaadeen arrimo saameeya gobolka iyo caalamka intaba. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo wafdigiisu ayaa waxaa kulankaasi ku weheliyey danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Abees Xaaji Yuusuf, iyo diblomaasiyin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, iyadoo dhinaca dalka Sacuudi Carabiya uu kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ee dhinaca arrimaha siyaasadda, Danjire Doctor Sacuud Al Sadi. Haddaba kulankaasi kadib ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, iyo wafdigiisu ay booqasho ku tageen xarunta wasaaradda maalgashiga ee dalka Sacuudi Carabiya ee magaalada Riyaad, halkaas oo uu wada hadallo la xiriira horumarinta iskaashiga maalgashiga dalka Soomaaliya uu la yeeshay wasiirka maalgashiga dalka Sacuudi Carabiya, Sayid Khalid Alfaalix. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ahmiyad weyn siinayay munaasabadda arrimaha maalgashiga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin kooban ka siiyey wasiirka maalgashiga ee dalka Sacuudi Carabiya inay haatan jiraan fursado ballaaran ee dhinaca maalgashiga dalka Soomaaliya, iyadoo dalkana uu diyaar u yahay fududeynta iyo taabagelinta arrimaha la xidhiira barnaamijka maalgashiga. Wasiirka maalgashiga ee dalka Sacuudi Carabiya oo aad ugu riyaaqay xog warankii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu tibaaxay in dalka Sacuudi Carabiya uu diyaar u yahay maalgashiga dalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wafdigiisu ayaa waxaa ku weheliyey kulankaas danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Danjire Abees Xaaji Yuusuf, iyo diblomaasiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.